Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka May, Muqdisho waxaa ka dhacaya xaflado waaweyn, waxaana taalada SYL ee magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya uu ubax dhigay, halkaas oo sanad kasta markii la gaaro 15-ka May ubax uu dhigo madaxweynaha xilligaas jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale maanta waxaa u buuxsamay sanadkiisii labaad ee muddo xilhayntiisa, waxaana 2 sano ka hor sanadkii 2022 Muqdisho lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya teendhada Afisyooni, doorasho la isku riiqmay oo ka dhacday halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku soo baxay doorashadaas oo in muddaha laga shaqeynaya khilaaf xoogan oo hareeyeysa. Maalintaas oo 15-ka May oo maanta oo kale ku beegneed ayaa doorashadaasi ka qabsoontay, waxaana uu kusoo baxay saq dhexe madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka qayb galay munaasabad ka dhacday taalada SYL maanta, halkaas oo ubaxdhig uu ku sameeyey. Munaasabado kale oo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ku aadan ayaa sidoo kale Muqdisho ka socdo. Sidoo kale munaasabadaha loogu dabaaldegaya maalintii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyaguna ka socda magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadahan isku soo beegmay ay dhalinyarada iyo ugu dabaaldegayaan hay-adaha dowladda dib u doorashadii madaxweynaha iyo maalinta dhalinyarada oo maanta ku beegneed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii kadib waxa ay inta badan dadku ay xusayaan in wax badan uu ka qabtay amniga iyo dib u xoreynta dalka, iyadoo goobo fara badan laga saaray Al-Shabaab, inkastoo sanadkii ugu dambeeyey ay dowladdu dagaal xoogan kula jirtay Itoobiya, taas oo soo damaacisay badda Soomaaliya. Waxaana dowladdu sanadkii ugu dambeeyey wax tillaabo la tilmaami karo aysan u qaadin dhanka dib u xoreynta deegaanadii Al-Shabaab lagula dagaalamaya markii hore, halkaas oo awooddii ay u wareejisay dhanka Itoobiya, maadaama Itoobiya ay soo damaacisay badda Soomaaliya kadib heshiis ama is-afgarad wax lagu tilmaamay oo Somaliland ay la gashay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xusi karaa sanadkii ugu dambeeyey in dowladda Soomaaliya ay guule ka gaartay ku biirista bulshada Bariga Africa, iyo sidoo kale guulo kale oo ay ka xaqiijisay dhanka diblomaasiyadda, sida cunaqabatayntii hubka oo laga qaaday.